Ragga isku ekaysiinaya dumarka isku ekaysiinaya, arrinkaas waa arrin xaaraan ah. Waxa uu ka hor yimid abuuristii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qofkan uu abuuray. Waxa uu kaluu taa ku mutaysanayaa lacnadda Ilaahay iyo lacnadda Rasuulka sala Allahu wasalam wabaaraka caleyh. Nabigeena sala Allahu wasalam wabaaraka calayhi wuu lacnaday ragga gabdhaha isku ekaysiinaya. Nabigeena wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: lacana Allahu almutashabbihiina min alrijaali binnisaa.
Su-aasha ugu horeysa oo aan ku weydiinayno waxay tahay, baraha bulshada maalmihii lasoo dhaafay waxaa aada u qabsaday ragga dumarka isku ekeysiinay. Shareecada Islaamka maxay ka qabtaa? Muxuuse jisihiisa noqon karaa maalinta qiyaamaha?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, wsala allahu wasalam wbaaraka calaa sayidina wa nabiyina Moxamed wacalaa aalihi wasaxaabatihi alkiraam ajmaciin. Run ahaantii waxaa weeye wasaa'il ulijtimaac ama waxyaalaha loo yaqaan baraha bulshadu fasaadkoodu aad ayuu u badan yahay. Waxa ay dilayaan qofka garaadkiisa iyo fikirkiisa. Qofku kama fikirayo masaalixdiisa iyo danihiisii anfici lahaa adduunyadiisa iyo aakhiradiisii. Waxay dilayaan qofka hamigiisii iyo hankiisii. Qofku wuxuu noqonayaa qof daciifulhima ah oo ka fikiraya kaliya maxaad cuntaa, maxaad cabtaa iyo jeebkaaga shilinka soo gelaya uunbuu ka fikiraya. Dalka iyo diinta iyo ummadda inuu wax u taro, naftiisa wax u taro, kama fikirayo. Waxaa ka mid ah fasaadka socda su-aashan hadda aad weydiisay, Ustaad Sadaam, ee ah ragga isku ekaysiinaya dumarka isku ekaysiinaya. Arrinkaas waa arrin xaaraan ah. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu watacaala khilqi ahaan iyo jibilli ahaan iyo dabiica ahaan ayaa Ilaahay u kala bedelaba abuuris ahaan ragga iyo dumarka, qaabkay u abuuran yihiin, jismiga Ilaahay subxaanahu watacaala uu kala talagalay. Waa koonkan Ilaahay, waa aaya min aayaatillaahi tacaala. Qofna Ilaahay inuu rag ka dhigay, qofna Ilaahay inuu dumar ka dhigay. Qofku marka haddii uu isagoo nin raga ah uu dumar yacni isu ekaysiinayo ama uu isku dhigayo, waxa uu ka hor yimid abuuristii Ilaahay subxaanahu watacaala uu qofkan uu abuuray. Waxa kaloo qofkaasi uu samaynayo waxaa weeye waa bahdil shakhsiyaddiisii uu bahdilayo. Waxa uu kaloo taa ku mutaysanayaa lacnadda Ilaahay iyo lacnadda Rasuulka sala Allahu wasalam wabaaraka caleyh. Maxaa yeelay nabigeena sala Allahu wasalam wabaaraka calayhi wuu lacnaday ragga gabdhaha isku ekaysiinaya. Nabigeena wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: lacana Allahu almutashabbihiina min alrijaali binnisaa. Xadiiskii saxiixa ahaa, Ilaahay lacnad laha ku rido ragga isku ekaysiinaya dumarka. Lidaalika qofku haddii codkii dumarka uu isku yeelo ama uu lebiskii dumarka uu soo xirto ama waxyaalihii hurmuunaadkii loogu talagalay dumarka uu isku yeelo, inta hurmuunaadkii ragga iska dilo, waxyaalahaasoo dhan wuxuu ku mutaysanayaa in Ilaahay uu lacnado, malcuun uu noqonayo. Lacnadda macnaheeduna waxaa weeye albucdu can raxmat illaah, qofku inuu naxariista Ilaahay uu ka fogaado oo adduunyadana uu ku lacnadan yahay, hadduu dhintana Ilaahay subxaanahu watacaala lacnadiisa uu ku dhimanayo oo Ilaahay cadaabkiisa uu diyaarinayo subxaanahu watacaala. Midda kale, qofku wuxuu noqonayaa xataa qof bulshadii ka sumcad dhacay oo Ilaahay agtiisana shakhsiyaddiisii ay ku dhacday bulshada dhexdooda. Inta dareen kale dee inta isagoo kale la mida mooyee, inta iimaanka iyo caqliga saliimkaahi uu ku jiro, sida shayaadiintu ay uga cawdubilaystaan ayay ka cawdubilaysanayaan. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim ayay leeyihiin, war muxuu ahaa qofkan suuraddii Ilaahay bedelay? Waxayna ka mid tahay asaaliibta shaydaanku uu ku adeegto qofka uu ku baadiyeynayo, uu ku luminayo ayay ka mid tahay. Ilaahay subxaanahu watacaala markuu qisaskii Ibliis iyo wasaa'ilka shaydaanku uu u maro dadka inuu ku luminayo, markuu Ilaahay nooga sheekaynayo, Rabulciisa wuxuu yidhi jala jalaaluh: wala aamurannahum fala yugayirunna khalqa Allah. Waxaan amrayaa abuurista Ilaahay inay bedelaan. Marka taa Ilaahay wuxuu noogu tilmaamaya qof walba oo isku dayaya inuu lamaano kale oo isagu jinsigiisa Ilaahay uusan u abuurin inuu isu ekaysiiyo, waxa uu qaaday dariiqii shayddaanka, wuxuuna ku dhacay shabakadii shayddaanku uu u maleegay. Wala aamurannahum Fala yugayirunna khalqa Allah. Wuxuu yidhi shaydaanku, anaa amar siinaya, markaan amar siiyana amarkayga ayay qaadanayaan, waxay beddelayaan abuuristii Ilaahay ayay beddelayaan. Marka arrinkaasi waa dabin shaydaan ayuu qofkaasi uu ku dhacay, lacnad Ilaahayna way ku dhacday. Wallahu aclam.